Wasiirka Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur oo ku weheliyo taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa hoygooda ku booqday qoys Soomaaliyeed oo ka cabanayay cadaalad daro laguna haystay guri ay ka degan yihiin caasimadda Muqdisho. Cabduqaadir Maxamed Nuur, wasiirka cadaaladda, ayaa hadalladan u sheegay aabbaha qoyska.
Muhiimadda waxay tahay inaad dowladdaada inay ku garab taagan tahay aada ogaatid, in cadaaladii oo lugeynaysa inay kuu timaado, madaxdii cadaaladda ugu sarreysay, gudoomiye maxkamadda wuu ku yimid, annaga waa kuu nimid, taliyihii saldhigga, taliyihii qeybka waa ku yimaadeen. Wixii cudur aad sheeganaysay oo dhan in lagaa shaafiyo ayaa loo yimid. Hadafku ugu muhiimsan oon kuu soo booqnay oo saacaddan habeen ay tahay kugu soconno intaas qayladaadaan ku soo baxnay.
Yuusuf oo ah aabbaha guriga ayaa ka hadlay cadaalad darada uu ka cabanayo.
Hadda oo saacadda 4 saac habeelim ah waxaa ii imaaday taliyaha saldhigga oo Wadajir iyo wasiirka oo cadaaladda iyo taliyaha oo waxaa ii imaadeen hadda 4 saac ah. Waxaa iigu imaadeen dhibaatadii aniga ii haysato oo gurigeedii dartiis oo habeennimadan u soo lugeeyeen oo ka imaadeen oo ina iisoo gurmudeen oo dhibaatada aan ku jira inaa iiga bixiyaan. Haddana waxaan ku codsahaa inaa dhibaatada inaa iiga bixiyaan. Ilaahay inaa ajar sanad Allah siiyo. Dhib weyn baan ku qabaa gurigan, hoog baa la ii sheego, awooda la ii sheeganaya. Hadda taliyayaalka iyo dowladda ii soo gurmutay, Ilaahayaa ii soo diray, alxamdulilaah. Iyona walaaljir Allah ka dhigo inaan dhulkeeda beri maanaa cadaalad inaan aadno oo dhulkeeda gacanta liiga saaro.
Anfac Xuseen Axmed, Hirshabelle TV, Muqdisho.